48-dii saaci lasoo dhaafay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland waxaa ka dhacay howlgallo ay qaadeen ciidanka Puntland. Isku daya argagixiso oo ismiidaamina, ambush ilaa weeraro toosa ayaa socday. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafayna ciidanka difaaca ee Puntland waxa ay ku howlan yihiin sifaynta iyo dabargoynta kooxaha argagixiso. Yoolka kama dambaystana waa howlgal la doonaya in lagu soo afjaro kooxdan oo khatar caalamiya ku ah dhammaan dalalka deriska laha Soomaaliya iyo caalamkaba, sida lagu ogaaday warbixinaha iyo xogaha kala duwan ee ilaa hadda ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Ciidanku waxay la wareegeen laba ceel oo toga Baalada maanta, waxaana laga qabtay hub kale, iyadoo la dilay xubno firxadka argagixisada ka mid ah. Waxay u muuqdaan howlgallada ciidanka Puntland ee bardhamaadka kusii socdaan, iyadoo toga Baalada uu ka mid noqday goobihii ugu adkaa ee kooxaha argagixiso lagula dagaalamayo tan iyo intii duulaankan uu bilowday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, xilligaas oo ay Puntland u guluf qaadatay si ay uga hortegi lahayd ulana dagaalami lahayd khatarta kooxahan argagixiso. Buuraleyda Calmiskaad ciidanka ayaa soo safray masaafo aada u ballaaran, waxayna kaabiga ku hayaan magaalada xudunta waa Puntland ee Boosaaso, iyagoo doonaya in la xaqiijiyo isku furanka dhammaan dhulalka Calmiskaad oo ah masaafo dhan ilaa 500 oo kilomitir oo ciidanku ay dagaal hubaysan kusoo mareen.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Argixisadu waxa ay shalay galab saddex weerar oo qarxiyo ah ay ku weerareen ama isqarxiyaa goobo kala duwan oo ka mid a taliska ciidanka difaaca ee ku yaala qaybo ka mid a buuraleyda Calmiskaad, gaaraan Miraale, si ay isugu qarxiyaan. Waa laga hortoogtay, mana geysan wax khasaara ah oo aan ka ahayn iyagii la toogtay, waxaana la aaminsan yahay inay iska dhigeen isdhiibayaal, laakiin lala socday dhagartooda. Farsamadoodii hore ee isqarxinta aroornimada hore ayayna u bedeleen xilli la soo jeedo oo galannimo ah, laakiin ciidanka ayaa u muuqday kuwo si toosa uga feejigan dhagaraha kooxaha argagixiso. Ceelka iyo Curin aagaarkiisa ciidanka ayaa shalay galab ay iswajaheen kooxda argagixiso. Inta la xaqiijiyay xubno ka mid a ayaa la dilay, iyadoo weli aaggaas howlgalkeedu u socda, lamana soo bandhigin weli faahfaahin dheeraada, sida laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen. Saraakiisha qaybo ka mid ah waxa ay xaqiijiyeen in howlgalladan iyoolka kama dambaysta ee laga leeyahay ay tahay in toga Baalade, oo ah mid ka mid a goobaha ugu waaweynaa ee kooxahan argagixiso gacantooda ku jira, ay tahay in laga sifeeyo. Waa dhul buuraleya, cimilaada qorfaa, isla jeerkaana leh godad baaxad leh oo ay jiraan goobo ay kooxahan argagixiso muddooyinkii lasoo dhaafay ama 5tii sano ee ugu dambeysayba ay dhismayaal kala duwan oo kuwii dabiiciga ah oo adag ay kusii sameeyeen, laakiin taas ciidanka Puntland kama reebin inay gudaha ugu daataan. Afar howlgal oo midba jiha yahay ayaa ka socda Baalade. Hadafku waa tirtirid dhammaystiran, iyadoo aysan weli taliska ciidanka Puntland bixin xog dheeraada ama kama dambaysta, taasoo macnahan ka dhigan howlgalku inuu weli socdo. Ciidanku oo taariikhdoodu ay qorayaan ee Puntland ee ah la dagaalanka argixisada waxa ay sidoo kale dhinac kale kaga wadaan kooxa argixiso hubka dhigis xoog leh. In laga qabto hubka lasoo bandhigay waxa uu kooxda argixiso u yahay dhacdo haba yaraatee dhakafaar ku noqonaysa, maadaama ciidanka difaacu ay galeen goobihii ugu adadkaa ee hubabka ay ku aasteen kooxdan argixiso iyo goobo talisi ahaa oo isla xilligaas laga qabtay. Hubka ay soo bandhigeen ciidanka ammaanka waxaa ka muuqanaya hub kala duwan oo ay ku jiraan in ka badan 140 qori oo noocyo kala duwan oo hubeed ah, taas oo aan u sahlanayn kooxaha argagixiso inay si fudud uga tagaan. Masaafada ciidanka lugta ay kaga howlgelayeen 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, baaxadda dhulka waxaa u raaca cimilada iyo buraleyda adag oo argixisadu u diyaariyeen inaysan weligood ka bixin. Balse sida muuqata waa laysaga daba yimid aragtidoodii bahalnimo oo maanta ku jirta marxalad ciriiriya. Ciidankuna waxay u muuqanayaan inay gebi ahaanba doonayaan soo afjaridda kooxdana. Puntland waxa ay qoraysaa taariikh lama jiiran doono oo ah la dagaalanka kuwa nabadda, horumarka iyo dowladnimada diidan ee Soomaaliya. Ciidankuna waxa ay bixinayaan casharo ay Soomaalidu u baahan tahay oo la xidhiidha sidii kooxdan looga adkaan lahaa. Sida ay sheegayeen saraakiisha ammaanka ee Puntland, howlgalku waxa uu dhammaadkiisu ku egyahay in gebi ahaanba togan Baalade ilaa Gaaca kan ku yimaada lasoo afjaro kooxan argagixiso. Dhammaan goobaha kala duwan ee godadka ee ku yaalana ay tahay in mid mid loo hubiyo inaysan kooxo argagixisaa ku jirin, gabaadna aysan ka dhiganayn. Argagixisada oo dagaalkooda laga bilaabay Dharjaale ilaa iyo hadda oo lasoo gaaray Baalada oo duleedka Boosaaso ahi, waxa ay uga dhigan tahay in iyaga la joogo bardhamaadkoodii. Waxaana hadda iskudayadooda ugu dambeeye ee ay ku doonayaan in ay weli jiraan kooxo kala duwan oo ku sugan goobo hore loo soo dhaafay oo ay isku urursanayaan si ay u sameeyaan ugu yaraan weeraro u muuqda ku dhufoo ka dhaqaaq. Bilowgii hore istaraatiijiyadda argagixisada waxaa loo arkayay inay tahay markii lala soo galay toga Jecel inay qaateen aragtida ku dhufoo ka dhaqaaq weerara oo dagaal gorile ah.
Laakiin ciidanka difaaca ee Puntland ayaa iyana sidaasoo kale bilaabay weerar lamida kuwooda iyo weliba sidoo kale in dabagal lagu sameeyo geese looga yimaado, howlgalladuna u muuqdaanba kuwa aysan xog badan ka haynin kooxda argagixiso. Wax kale oo aysan filayn waxay tahay inay waayeen dhammaan isku day kasta oo ay ku dhexgeli kareen ugu yaraan ciidanka xog ay ku heli kareen. Isla jeerkaana ku milankooda bulshada ayaa aada hoos ugu dhacay. Dadka deegaankuna waxa ay qaateen qaraarka in kooxdan argagixiso gobolkoodii uu soo gabagaboobay oo ay tahay in wadajir loola dagaalamo. Taas waxay ciidanka ku caawisay ilaa hadda inay howlgalladoodu ay noqdaan kuwo dadweynuhu ay si toosa ugu sheegayaan dhaqdhaqaaq kasta oo argagixiso, howlgalladana ay u baritaarayaan si loo gaaro guusha kama dambaysta.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Howlgalka Puntland ee Hillaac la dagaalanka argagixisada Daacish waxaa wejiga afraad oo hore usoo dhammaaday hadda lagu jiraa wejiga ugu dambeeyey oo ah sifaynta, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo bilowgii dhammaadkii ugu dambeeyey ee howlgalkii saddexaad sheegay inay ka go-an tahay in buuraleyda Calmiskaad gebi ahaantoodba ay noqoto goob argagixisada ka caagan. Ficiladan Puntland ay qaaday dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay in goor wanaagsan lagu baraarugay khatarta kooxda argagixiso. Dhulka masaafo ahaan kala durugsan ee aniguba aan ku safray iyo weliba sidoo kale ciidanku juhdiga iyo dadaalka xoogga leh ay ku bixiyeen, waxaa muuqanaysa ka go'naanshaha ciidanku inuu yahay mid aad u sarreeya oo ay doonayaan kooxdan argagixiso in laga sifeeyo dhulka Puntland. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa door xoogan ka qaatay howlgalka. Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaana ku dhawaaqay maalin ka hor inay soo gebagabeeyeen howlgal dhammaystiran oo kooxdan argagixiso lagu ciribtirayay oo ay qayb kaga noqdeen ciidanka difaaca ee Puntland kana taageereen hawada. Laakiin taageerada caalamiga ayaa imaatay markii ciidanka Puntland ay gaareen Haroor iyo 2 iyo Harar iyo 2, taasoo macnahaan ka dhigan in dhammaadka ugu dambeeyey ee howlgallada iyo goobaha culus ay bilaabeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageer dhanka lagaadanka argixisadu inay dagaalka qayb ka noqdaan. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay in mar kasta oo awooddaada aad isku tashatid, ugu dambayntii ay kugu soo biiri doonaan cid kasta oo ay ka go-an tahay la dagaalanka kuwa nabadda iyo horumarka diidan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.